فأخذتهم الصاعقة بظلمهم ثم اتخذوا العجل من بعد ما جاءتهم البينات فعفونا عن ذلك وآتينا موسى سبحانا مبينا. ورفعنا فوقهم الطور بميثاقهم وقلنا لهم ادخلوا الباب سجدا وقلنا لهم لا تعدوا في السبت وأخذنا منهم ميثاقا غليظا فبما نقضهم ميثاقهم وكفرهم بآيات الله وقتلهم الأنبياء بغير حق وقولهم قلوبنا غلف بل طبع الله عليها بكفرهم فلا يؤمنون إلا قليلا وبكفرهم وقولهم على مريم بهتانا عظيما وقولهم إنا قتلنا المسيح عيسى ابن مريم رسول الله وما قتلوه وما صلبوه ولكن شبه لهم وإن الذين اختلفوا فيه لفي شك منه ما لهم به من علم إلا اتباع الظن وما قتلوه يقينا بل رفعه الله إليه وكان الله عزيزا حكيما. وإن من أهل الكتاب إلا ليؤمنن به قبل موته ويوم القيامة يكون عليهم شهيدا. فبظلم من الذين هادوا حرمنا عليهم طيبات أحلت لهم وبصدهم.
Bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum walaalayaal, meel walba aad joogtaan. Waxaa la leeyahay cod ma jiro. Marka cod ma jiro dadka dhahaaya, waxaan rajaynayaa in ma arkayse hadalkayga ay dhibsanayaan, laakiin haddii xataa codkaygii uusan idinsoo gaarin, waxaan rajaynayaa Ilaahay baa maqlaaya iyo malaa'igta samadaa laga maqlaaya. Sida aan rajaynaayo codkaygu wuu fiican yahay. Ma arkayse intaan ka arkaya, adinkuna haddii codkaygu macnihii uusan idinsoo gaaraynin waa soo qori kadhaan. Waa noolnahay, 60 sanaan aamusnayn, marka hadda inaan hadlayno dhib bay idinku tahay. Waxaan rabaa inaan u gudbo qubanihii dambeeyey, qubanihii dambeeyey. War ma dhowa, war hawshaan ma dhowa. Waxaad aragteen wax ka daranaa soo socda haddii bahasha aanay isdaba gurin, aanay isdaba qaban. Haddii aad ku noqotaan 3da bisha 2022-ka, bishan Maarso, Abril, lifekaygii haddaa ku noqotaan, waxyaabo badan baa ka ogaanaysaan xaaladdan hadda meesha ay marayso. Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble isaga iyo Muuse Geelle kuraastii ay rabeen inay hakiyaan xalay toole waa la fasaxay. Guddiga oo 25 ka kooban, 13 waa ay fasaxeen. Waa kursiga Fahad Yaasiin iyo saddexda Mayland. Markii guddiga ay fasaxeen, sida dimuqraadiyadda ay ogoshahay coddheeri, ra'iisul wasaaruhu wuxuu yidhi waxaan jagada ka qaaday xogayihii guud Cabdiraxiin oo u dhashay Mayland iyo guddoomiyihii hore ee Ciro oo aan rajaynayo inuu Sool ka soo jeedo. Waa yahay, ciyaaraha markii meeshaasi ay marayaan, Mayland way soo hadashay. Waxay tidhi laga bilaabo saacaddan, taariikhdu ay tahay 5ta bisha afraad 2022-ka, shaqo iyo shuqul kuma lihin Rooble. Wax wada shaqayn ah oo ina dhex maraysa ra'iisul wasaaraha ma jirto. Bartilmaameedsi gobolkeenna uu ku haayo ayuu samaynayaa. Doorashadeenna hanaan fiican bay madhay. Kuwii Galmudug ee Puntland iyo ma arkayse Kismaayo saacad saacad lagu doortay war u dhigma ayaan dood la gelinin. Dastuurkana wuxuu qoraayey in kursiga 3 maalmood gudahooda haddii dood ay ka imaan weydo uu ansax yahay. Marka sababta loo beegsanayo waxaa weeye aragnay inahaasi markay marayso, waxaa weeye Rooble iyo saaxiibbadiisu xaarkay isku sii daayeen, ilaan lambar culus weeye Baydhabo. Hirshabeellena way taageedhay, Galmudugna way taageedhay. Hadda doorashadana awoodda isagaa gacanta u geliyey maamul goboleedyada, isagoo ka cararaya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, doonaya in Deni uu hoggaanka u qabtay Axmed Madoobe oo Farmaajo lagu xaarxaaro. Laakiin hadda wixii dhuuse aan mooday baa xaar igu noqday. Rooble waxaa weeye bariday dhulka ugu dhufteen. Ciyaarta markay meesha marayso, nisaa soo boodday haddana tan ugu daran, waxay tidhi: "Digniin, digniin, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ayaa la dili rabaa, qaraxyaa soo galay magaalada." Hahey, kaneecada lugaysa, culimmada lugaysa. Hadalkaasi markuu yeeray, warqad dambe ee ka soo baxda Rooble iyo xafiiskiisii iyo kuwii meelaha ku kulmaayey oo dhexay Roobland taagtaageeraynaa baraha bulshada marka laga reebo, ma aragteen? Wuxuu yidhi: "Hawli way dambaysaa marka hooy lagula galo." War ciyaarta hadday kow tahay, waa kuu soo kokoobayaa. Horta Rooble Mayland wax fiicanuu u qabtay, waana kuu sheegayaa. 60 sannadood shaqo ay nagu qaadan lahayd in aan Mayland barno cunsuriyaddii siyaasadeed ay ka jirtay Villa Soomaaliya iyo dowladnimada Soomaaliya iyo cunsuriyadda luuqadeed ee lagu haayey ay nagu qaadan lahayd 60 sano inaan hadalnoo hadalno, hadal aan wakhtigeenna ku dhammaysanno si aan wax ugu sheegayno, maalmuu ku baray. 60 sano wixii soo jireenkii cunsuriyadeed ayuu ku baray maalmo Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Wuxuu yidhi Saadaq John oo xabadda ku riday dowladda oo ma arkayse baarlamaan ma shiri kara yidhi, dembi ka weyn aan jirin. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo godod ka qotay, Cabdi Qaybdiid oo hoobiyaha ummadda ku dhammayn jiray, waxaasoo dhan wuxuu yidhi dhib male, addoommadaydii, macnihi kuwaan addoommada u ahayn ee reer Cali Yuusufna oo saacad wax ku doortay, wax dhiba ma lahanuu yidhi. Majeerteenkii Daaroodka oo saacad ku koobay 16kii kursi, Kismaayo tii ka dhacday la og yahay, no problem buu yidhi. Maxaa yeelay Daaroodku waa macnihii sayidadeenna, annaga addoommadoodaana kama hadli karno. Muxuu ku dhegay? Hal kursi oo beesha shanaad. Fahad Yaasiin inuu Mukhtaar Robow afduubkiisa shaqo ku leey waa ogahay, laakiin beel ahaanaan u hadlaa hadda. Macnihii hal kursi oo beesha shanaad ah iyo hal kursi ee saddex kursi oo Mayland uu ku dhegay. Marka su'aasha isweydiinta le ee meesha soo baxaysaa waxaa weeye, Habar Gidir Rooble haddii sharciga uu ku shaqayn waayo, wuxuu noqonayaa nin Habar Gidir oo Sacad oo reer Hilowle ayuu noqonayaa, wax kale ma noqonayo. Waxaa dowladnimada waxa lagu yahay sharci iyo kala dambayn. Su'aasha isweydiinta le waxaa weeye, Soomaaliyay, adinkaan idin weydiinaynaa labada qowmiyadood, war Habar Gidir masiirka Mayland, kursiga kuraasta Digil iyo Mirifle ma celin karaan, ma ka talin karaan? Su'aasha waa meeshaas. Rooble ilaan hadduu sharciga diido shaksiyuu noqonayaa, ma noqonayo mas'uul. Marka hadduu Habar Gidir noqday, Habar Gidir masiirka beesha shanaad iyo masiirka Digil iyo Mirifle ma celin karaan? Su'aashaas adinkaa idin weydiiyey, Soomaalidaan weydiiyey. Anugu marka isma lihi shaksiyan Digil iyo Mirifle oo rag ah Habar in ay kuraasteeda celin kadho oo baarlamaanka federaalka ay u diidi kadho, ani ma aaminsanay hadda 2022-ka. Macnihii Habar intay soo istaagto in Digil iyo Mirifle oo rag ah kuraas uu wato ee hor istaagto 2022-ka ma u malaynaayo. Habeenkii xalay tegey waay. Okay, inahaasi waan kaa tusay. Waxaan rabaa, kuraastan ma la celin karaa? Maya, abadan maba la celin karaba. Haddii awal xoogaho doodaa la gelinaa la dhihi karay, bilaa sabab maba internationally iyo internally lama celin karo. Go'aankan uu dhacay. Rooble xalay waa la canaantay, shalay aan kuu sheegay. Rooble shalay international communityga way soo canaanteen. Deni Axmed Madoobana haddaan sideena ku baxsanno nasiibaan leenahay bay ku dheheen garab markuu ka raadiyey. Hoos ha ka soo buushgareeyaan hadday rabaan, laakiin annagu ma hadli karno, kuraastan kama hadli karnay dheen iyo shahaadooyinkan. Haddaba Rooble hadda wuxuu yidhi guddiga waan ka qaaday buu yidhi. Guddiga ma isagaa ka qaadi kara? Su'aal waayo.
Guddiga ma isagaa dhisay? Guddiga yaa dhisay? Guddiga waxaa dhisay awoodda isaga ra'iisul wasaare uu ku noqday, ninkii soo magacaabay, kuwii doortay, embiyadii doortay ayaa dhisay. Dee madasha qarankaa dhistay, 4.5 baa dhistay. Wada ogol iyo wada tashi ayaa lagu dhisay guddigan. 25 waay, Soomaali oo dhan baa ka kooban. Allaare marka guddiga marka aad sharciga ka qaadaysid, waan ku faayargareeye aad leedahay, sharci baad u maraysaa iyadoo wada tashi uu maray, laakiin waa qaadayaa isbaara Habargidir dhigatay baad noqonaysaa. Marka sidaa awgeed ma ka qaadi karo horta qodobkaas geli, laakiin sababtuu u samaynaya maxay tahay? Hadda marka cajaladaydii gadaal ugu noqo, Axaddii 3dii bishii Abriil 2022-ka iyo Sabtidii 2dii bisha, maalintii soonka kow ahaa, muuqaaladii aan sameynay haddaan nahay SMC oo hadda dusha saaran akhri. Markaa kadib kan daawo, waad ogaanaysaa. Haddii aad ku taxnaydna waad ogaanaysaa si deg dega. Muxuu u sameeyey Roble? Wuxuu samaynayaa suicide, political suicide wax la yidhahdo, ismiidaamin siyaasadeed ayuu samaynayaa. Muxuu u samaynayaa? Doorashada waan ku fashilmay, ha la iga wareejiyo af uu ku dhaho idaacadda uu soo hor istaaga ma karo, waayo hindisihii iyo wuxuu ii rabay oo dhan ma shaqaynayaan. Wuu u jeedaa oo dadkii kuraasta u raadinayey, ama hadduu madaxweynimo rabo, ama hadduu ra'iisul wasaarenimo rabo, ama hadduu Hawiye rabo inuu guddoomiye baarlamaan Digil iyo Mirifle ku fariisiiyo, ama haddii ra'iisul wasaarenimo gorgortan, wixii oo dhan ma shaqaynayaan. Isbaaradan waa isbaaradii ugu dambaysay Rooble iyo saaxiibadiis ay dhigtaan. Qaatamul isbaara waay tan. Tan marka haddii laga gudbo, waxaa weeye waxba uma yaalaan. Battle groundkana waa guddoomiyaha baarlamankan ku dhahay. Shaxdan shahaado bixinta iyo ma arkaysa waan tegaynaa iyo ma tegayno iyo dhaarinta iyo guddoomiye baarlamaan baa la dooran, innagaa sharciya iyo annagaa sharciya, doodahaasi dalka inuu rabo inuu geliyo waa kuu sheegay. Shaxdu marka maxay tahay? Shaxdu waxay tahay, muuqaalka horaan kugu sheegay, waan kuugu celinaya. Ra'iisul Wasaare Rooble wuu baahan yahay kursi inuu dhiga ma rabo, laakiin dantu waxay ku dhahaysaa mararka qaar iska dhig. Waan dhigayna ma kari karo. Islaan la furay oo guriga macnihii ka bax la leeyahay, rabinna inay ka baxda weligaa ma aragta, laakiin marka dambe rabta in la qadaanqadiyo oo qoorta lagu dhego, war bax naag yahay, waan ku furay, guriga iga bax. Sidaasuu rabaa. Danta marka uu ka leeyahay iyo shaxda ay dejiyeen maxay tahay? Ma taqaanaa? Dalka inay macnihii gadaal u celiyaan, maadaama deymo IMF ta ay u qabatay dowladda Soomaaliya, deymahaasi inaan laga cafinin ayuu doonayaa haddii doorashada May lagu soo gebagabayn waayo. Sidoo kale wuxuu doonayaa, maadaama wax kale aan wax ku heli karin, Hawiye inuu dagaal geliyo. Gogoshii uu yidhi aniga waa dhintay, hala i kaalmeeyo, waa la ii hanjabay. Waxaas markuu akhrinayey, dee Hiiraan dagaalka in laga soo bilaabaa la rabay, way shaqayn weyday. Hadda markii dambe waxay hadda timaaday shalay in ma arkaysa Habar Gidireey Hawiyow la yidhaahdo, Hawiyihiina soo kici waa, Habar Gidirtii xataa way isku raaci weyday, way kala dhuunteen. Dadkii Habar Gidirta la yaqaanay meesha isuguma imaaneen. Allaare marka war laba ayuu ka leeyahay danta. Danta uu ka leeyahay maxay tahay? Kow, hadday u marayso kuraastan la reebay, ujeeddada loo reebay, kow, kursiga Fahad Yaasiin Kenya iyo Imaaraad ayaa macnihii gorgortan lagula gelayaa oo sirdoonkan soo dhisay. Kow, kuraastan kale ee Baydhabo yaallana Hawiyaa la dagaashan. Sareedo 154 Hawiya aan loo mudaaharaadin bay dhahday, Raxaweynay Xamar idinkaa u badan. Koonto guddoomiye baarlamaan nin baa loo xiray sida iyagu ay dejiyeen. Kursiga Jawaarina 103 guddoomiye baarlamaan bay rabeen forfire inay ku qaadaan, Digil iyo Mirifle ay ku reebaan. 204na la kadaalika Jaamacay la rabeen guddoomiye baarlamaan. Laakiin meesha waxaa ku jirta kursigan 103 haddii Jawaari uu ku fadhiisto, wuxuu noqonayaa ninka ugu da'da weyn baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed. Inahaasi marka su'aalaan kaa warsana hadda. Hadda Jawaari ma joogo baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed. Ninka ugu da'da weyn ma Dirbaa, ma Daaroodbaa, ma Hawiya, ma beesh kuwa hadda la doortay yaa waay? Ma Digil iyo Mirif? Ii sheeg. Waa yahay ninkaasi, waxaan rajaynaya inuu Hawiye yahay. Ma Nabad iyo Nolol baa mise mucaaradka waay? Marka meeshaasaan wax kaa tusaa.
Haddii mucaaradka uu yahayna soo sheega, haddii Nabad iyo Nolol yahayna uu soo sheega. Waxaan rajaynayaa kursigaasi in Gaalkacyo lagu doortay. Haddii Jawaari uu soo bixi lahaa, Jawaari baa ninka ugu weyn noqon lahaa Soomaaliya mucaaradka ay wataan. Laakiin kursigan sababta loogu dhegay ujeeddadiisana waan kuu sheegaa. Guddoomiye baarlamaan marka laga yimaado, ninka ugu da'da weyn dhabna dhab dhab dhaban cad miya in la yidhahdaan u malaynaya, inuu Habar Gidir yahay baan u malaynaya, in uu yahay Muruge iyo Macaluul ayaan u malaynaya, tiimka Muruge iyo Macaluul in uu yahay ayaan u malaynaya. Allaore marka hadhowdii marka baarlamankan la isu keeno, meesha ay ka dagaalamayaan, yaa hoggaanka loo dhiibaya baarlamanka marka la dhaariyo? Sheega dee. Ninka ugu da'da weyn ayaa loo dhiibaya. Ninka ugu da'da weyn hadduu yahay Muruge iyo Macluul, dhibaatay ku qabaan, laakiin hadduu yahay tiimka mucaaradka, faa'iiday ku qabaan. Faa'iidaday ku qabaan maxay tahay? Abaabulka guddoomiyaha baarlamaanka iyo guddiga la dhisaayo, ninka dhisaayuu noqonaya. Hadda Muuse Geelo oo kale sow macnihii meesha markay keensadeen intaanoo qasasoo ma samaynaayo. Haddii laakiin Muuse Geelle meeshan aysan keensadeen, Ciro uu joogo oo tiimka macnihii Nabad iyo Nolol taageersan, hoggaanka iyagaa wadi lahaa soomaan. Nimanka mucaaradkana macnihii shahaadaha la dhiibayo lama dhiiba laguma murmeen. Marka macno badan bay samaynaysaa ninka ugu da'da weyn u dhiibidda kursiga loo dhiibaayo. Dagaalka horta ma arkaysa macnihii kursigan 103 iyo meeshaasuu ka socdaa. Waaya, ujeeddada kuraastan mid ka mid a waan kuu sheegay. Ujeeddada labaad waxay tahay marka guddoomiye baarlamaan in lagu reebo kuraastan Digil iyo Mirifle, waayo haddii kuraastaasi aanay gelin, Aadan Madoobe ma gedmaayo, Balaag ma gedmaayo, Shariif Cabdalla ma gedmaayo. Hubaal waaye haddii Fahad Yaasiin Cabdiweli Muudday kursigiisa uu ku fadhiisto guddoonka ku-xigeenka baarlamaanka eber 86 hadduu ku fadhiisto, yaa guddoomiyahana nin Hawiye ah, Duduble ama Gugundhabe ama Xawaadle ama Murursade ama Abgaal laga dhigo, salaamaad min kulli aafaad. Dowladda waxaa hubaal ah madaxweynaha iyo ra'iisal wasaaraha inay yihiin Muruge iyo Macaluul, Digil iyo Mirifle iyo Daarood. Ma isku diidanna intaas? Marka dagaalka macnihii socdaa, battle groundka waa guddoomiye baarlamaan. Marar badanaan kugu addimay Rooble. Marka inahaas intaan la gaarin kuraastan inuu marsiiyo reebo. Hadduu reebi kari waayo isbaarada macnaheeda in ay wax ku helaan kuraastan Gedo 16-ka ah iyo halhalka ka dhiman macnihii Hiiraan ama Hirshabeelle, in compromise macnihii haddii xataa ay iyagu xallin waayaan, in guddi UN-ka hadda diyaarsan, guddigaasi UN-ka inuu soo dhex galo oo ma arkaysa macnihii annagaa idin xallinayna la yidhaahdo, annagaa dhammaystirayna la yidhaahdo. Sidaa ma arkaysa beesha caalamkii waa kaahee maxaa la sheegaayey chapter 7-kii qayb ka mid ah, laakiin aan toos ahayn, in meesha sidaa ay ku faantamaan. Bal horta doorashadii shisheeye uu daandaheeyo, meeshana ay ka baxdo, ma arkaysa macnihii annagaa isxallinayn haddaan Soomaali nahay. Somehow AMISOMna in loo gogol xeero inay sii joogto muddo fara badan oo magacii AMISOM loo soo celiyo. Haddii chapter 7 xataa dalka lagu celin karin, adiga dadaalada ay ku taageen, haddii kale compromise kuraastan Gado wax naloo ogolaado si hadhowdii aan u gadgadanno oo macnihi aan wax uga dhiganno, waxa naloo ogolaado. Optionka saddexaad waxaa weeye haddii intaasoo dhan ay shaqayn waayaan, yah gogoshii ma aragtay Aamino loogu baroor diiqaayey oo la siyaasadeeyey, 50 qofood oo dhimatay keligeed lagala soo baxay, xataa ugaaskeeda aan lagu soo darin, in dagaal la geliyo dalka. Hadhowdii la yidhaahdo AMISOM lagama maarmo, nabad dhaliye waa inay noqotaa, nabad ilaalintana lagu soo celiyaa Soomaaliya. Hadday suuragal tahayna chapter 7 ha la geliyo. Arrinta waxaa riixaya African Union, UN-ka, macnihi Ingiriiska, hawsha ilaa iyo futa bixiid Imaaraadka, Kenya ayay taxan tahay. Xilligaasoo ay aaminsan yihiin dagaal markuu bilowdo, adinkana hubka dhiga, adinkana hubka dhiga, labada dhinac in la dhahaayo. Markaasi kadib annagaa idin talinayna, Soomaaliyay waa isu talin weydeen, from zero laga soo bilaabo, inahaasi inay wax ka helaan. Rooble saasuu u fakerayaa. Si kaloo aan wax ku heli karna ma lahan haddaan nahay Mucaaridka. Iyagu fakarkooda waa sidaas. Haddaba macnihii axaddii aan kuu sheegay muuqaalka ujeeddada uu leeyahay, muxuu rabaa marka Rooble? Rooble wuxuu doonayaa guddiyaan ka qaaday, waxa sharci daraan ku dhaqaaqay markuu leeyahay, warqadda in laga qaaduu rabaa. Warqa wiiftadii Villa Soomaaliya aan kuu sheegi jira hadda ka hor, wiiftooyin baa imaan doona. Rooble xilka macnihii markaas wuxuu rabaa hadda marka jagada in laga qaado oo la yidhaahdo, saaxiib, adiga doorashada waa ku fashilantay, dhig. Sidoo kalena ra'iisal wasaare ma tihid, waa kaa qaadnay. Inahaasi marka waxay rabaan Hawiya kursigiisaa loo diiday ba'ye na dalka in dib uu u dhaco dalka, sidaa dagaal lagu galo. Markaasi kadib xaniya sheegasho ay tagto, iyagu way ogyihin in laga adkaanayo, laakiin xabaddaasi dhacaysa danta ay ka leeyihin waxaa weeye international communityga inay yimaadaan, ay dhahaan Soomaaliya chapter 7 aa loo celinayaa, kow ha laga soo bilaabo ku meel gaar. Iyaga ujeeddadoodu waa sidaas, ilaan sharci wax kuma helaayaan. Haddii tookadan doorashadan ay guulaysato, guri xaaraan lagu haysanayo ma jiro dowladeed. Isla xisaabtan baa imaanaya, hantidii la dhacay xabsi iyo maxkamad fig iyo toogashay noqonaysaa. Waxaasay ka cararayaan. Qodobkaasi waa fahamtay. Waxaan rabaa marka Farmaajo waddadee u furan? Akhri luuqadda siyaasadeed. Farmaajo laba jid baa u furan, midna wuu ka xiran yahay. Labada jid, laba jid baa u furan in this point. Labada jid mid inuu qaaduu ku qasban yahay hadduu jidka hadduu tallaabo qaadayo. Maxay tahay labada jid oo u furan? Mursal inuu firimbiga yeeriyo, biib biib, kaalaya baarlamaanka tobnaadow, Gedo waa dhammaystiraynaa, laakiin madaxweynehan u yeerno. Madaxweynihii inuu baarlamaanka imaado, uu khudbad u jeediyo, uu yidhaahdo, baarlamaanow, aniga doorashadii waxaan idinku wareejiyey adinka, adinkana waxaa ku wareejiseen ra'iisul wasaaraha. Ra'iisul wasaarihiina uu dhaqaajin waayey. Off Rooble waddada, Farmaajo waddadaasaa u furan, laakiin waddadaasi ma maraayo, ma samaynaayo. Baarlamaanka inuu hor yimaado ma sugaysid 99.9%. Sababtana waa kuu sheegaa. Sababta waxaa weeye, shalay majority-ga baarlamaanka 10aad Farmaajoay taageersanaayeen, laakiin intooda badan wuu cunay. Haddii marka uu u yeero, uu hor yimaado, way ku foorinayaan, ma hor imaanayo. Marka optionkaasi ma qaadanayo. Option keliya uu qaadanayo haddii tallaabo ay noqoto inuu qaado u furan waxaa weeye in uu warqad soo saaro. Marka miif warqad inuu soo, hadduu tallaabo qaadayo, warqad inuu soo saaro uu yidhaahdo, saaxiib, shaqada waa ku fashilanta adiga. Warqadda intuusan soo saarinna waxaa fadhiisanaya maamul goboleedyada isaga taageersan. Tusaale, hadda Baydhabo oo kale, Maryland, ma la shaqaynayno ra'iisul wasaaraha, sooma dhihin? Warkeedu wuu cad yahay, soomaan? Sharcigay ku taagan tahay in this point, laakiin internationalina waa mar ay soo hubsatay inay saxan tahay oo lagu taageerayo. Internalina waa mar ay soo hubsatay oo lagu taageerayo. Yaa isla markii taageeray oo laakiin dhexdhexaad wax yar iska dhigay? Galmudug. Qoorqoor uu soo isku tiim way doonay saaran yihiin. Galmudug iyaduna way soo tuurtay. Maxay dhahday? Qashqashaadda laga daayo ra'iisul wasaaraha, qashqashaadda ka daayo doorashada ha gebagabada ah. Hirshabeelle iyaduna way ka soo daba tuurtay. Kursi aan si sharciya u dooranay, sifa sharci aan ku dooranay, lama celin karo, ra'iisul wasaaraha qashqashaadda ha joojiyo. Saddexdaasi way israaceen. Okay, waxaa kuu saaray Boosaaso, Puntland iyo Kismaayo. Kismaayo iyadaaba lagu dhegan yahay kuraastii Gedo. Siciidanina ma arkayse saacaduu wax ku doortay, 16 kursiyo 2 saac iyo 38 daqiiqa ku doortay. Ilaahow yaanan ganaha lagu soo suran buu leeyahy. Hoosa ka taageer hadday roob, laakiin ma hadlaynay dheheen, way u dayriyeen shalay, waa kuu sheegay xalay. Marka hadhowdii marka saddexdan maamul goboleed, Qadar Guuleed ku dar, waqooyi majoritigeeda waxay dhihi doonaan annaga, Cumar Finishna ku dar, waxay dhihi doonaan kalsoonidii ayaan kala noqonnay ra'iisul wasaaraha. Ra'iisul wasaaraha muxuu ra'iisul wasaare ku ahaa doorashada fulinteeda? Wadatashiga qaran. Wadatashiga qaranna yaa doorashada gacanta u geliyey iyagoon awood lahayn? Isaga, isagoo kala cararaya Farmaajo.
Baasha qalin baa laisku dilayaa. Hadhow haddii ay dhahaan Baydhabo, hadday Baydhabo iyo Dhuusamareeb iyo Jawhar oo isku duuban macaa gobolka Banaadir afar waaya, Qadar Guuleed oo daba taagan, hadday dhahaan annagu ra'iisul wasaaraha siduu wax ku wado, hadda ma arkaysa sharciguu jebiyey, xildhibaanadan waxaa lagu soo doortay kuraastoo dhan baa boob ahayd, Puntland saasaa wax loogu doortay, Kismaayo saasaa wax loogu doortay, baashan doorasho dadban bay ahayd, maxaa kuweena keliya loo taarget garaystay? Se ra'iisul wasaaraha de ma arkaysa macnihii intereskii siyaasadeed ayuu dantii guud ee dalka uga wecday, ballantiiuu ka baxay, shuruucdiiuu jajabiyey, ma la shaqaynayno hadday dhahaan. Okay, Farmaajo markaasuu marka wiiftada soo tuuraya. Muxuu dhahayaa? Yaa empower gareeyey Farmaajo? Maamul goboleedyadii awoodda u lahaa doorashada. Markaasuu marka wiifta soo tuuraa, muxuu leeyahay? Ra'iisul wasaaraha wuu ku fashilmay doorashada, gacmahana waa ka xidhay, finito. Marka sidaa uu sameeyo, marka waa marka loo diyaar garoobay Villa Soomaaliyana dagaal, Rooblana macnihii dagaal u diyaar garoobay. Marka haddii Hawiye uu dagaal gelin karo, waa markaasi uu rabo inuu sidaa Hawiye ku dagaal geliyo. Waxaan u malaynayaa qodobkaasi waa fahamteen. Farmaajo marka markuu tallaabo qaadayo waa markaasi saansaanteedana way u eg tahay. Marka saansaanteeda maxay ugu eg tahay? Xalay Nise maxay dhahday markii Lafta Gareen warqadda uu soo tuuray, Galmudugna ay ka soo daba dirtay oo taageertay, Hirshabeellena saaka ay taageertay, 10 saac iyo daqiiqado markay tahay Soomaaliya, afartii iyo daqiiqado, Nisa waxay tidhi qaraxyaa soo socda oo lagu dili rabo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Waayo ani life maxaan kugu sheegay? Marka baashaan xaniiyay tegi doontaasoo kuma dhihin. Maanta ra'iisul wasaaraha xaar ma ku fadhiyaa? Sheega dee, ra'iisul wasaaruhu maantay xaar ma ku fadhiyaa? Sheega, Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble maantay xaar ma ku fadhiyaa? Naftaydaa loo yimaada ma la leeyahy? Shalayuu lahaa albaabka kama soo bixi karaayo. Shalayuu lahaa, ma arkaysa macnihii meeshaan sakaraad tolmowdaan ku imaaday, anigu mar horaan dhintuu lahaa. War meeshaan kaneecada lugaysaa joogta soo kuma dhihin aniga. Xaniiyay tegi doontaa soo kuma dhihin. Hoteeladaa la isugu geli doonaa soo kuma dhihin. War qish waxaan ku dhahay, war waa laislaynayaa, laakiin sida la isu laynayo makuu sheegayaan ku dhahay niyow. Marka inaan kugu addimo maantao dhan. Teedii kale, markay shireen qolyaha Habargidir sheeganaya, ma dhaheen 12-ka Abriil waxaan ka baqaynaa in 21-ka Oktoobar loo bedelo? Ereygaasi maxaa ka soo yeersiiyey? Waxaa ka soo yeersiiyey cabsi, xaqiiqo taagan. Kursigan wiili aabbihiisaa isku dila mise waa diidanna? Hadda marka maxay wadaan? Hadda waxay wadaan Mukhtaar Roobow Cali Abumansuur Rooblow soo daa. Maanta nimankii Habargidir waxay u tageen Rooble, waxay leeyihiin Mukhtaar Roobow hadda deg deg u soo daa, haa, Lafta Gareen aan ku jabinay. Waayahay, Mukhtaar Roobow shalay macnihii markii Abdicasiis Lafta Gareen Baydhabo la geynaayey, nimanka buushgareeyey Mukhtaar Robow in la xirana lacagta ku dhiibay, Abdicasiis in Baydhabo la geeyana lacagta ku dhiibay, oo dimuquraadiyaddii Digil iyo Mirifle la jajabiyo, kow Xasan Cali Khayre iyo Hawiyaa lacagta ku dhiibay xarigga Mukhtaar Robow iyo geynta Cabdicasiis buushgarayntiisa. Maxay dhaheen marka? Abris buu nagu noqday. Warkan aan lacagta ku dhiibnay inaan xirno, kii aan islayn waa ku shaqaysan kartaan, kaasaa nooga darnaaday. Abdicasiiski Mukhtaaraa noo roonaadayba. War Mukhtaaraan heshiis la gelaynaa, kow dheh, kan lacagta aan ku dhiibnay oo aan Baydhabo geysannay oo aan buush garaynay oo aan islahayn macnihii waa ku najaxaysaan, 200 milyanuu naga diiday inaan Shabeellada Hoose qayb ka qaadanno, ka kacuuna yidhi, haddana wuu nagu biyo keenay, annaguuma na leeyahay guddoomiye baarlamaan ku fadhiista. Yah, marka waxay dhaheen abris buu nagu noqday, wax kaloo nagu noqday, kow dhe, Lafta Gareen kii lacagta aan ku dhiibnay oon buush garaynay, Mukhtaar haddar soo daabay dhaheen si aan ugu jebinay Lafta Gareen naaw maanta. Laakiin Rooblihii muxuu yidhi? Warnimayo, maxaan soo daayaa buu yidhi, anaa naftayda u baqaaye. Ilaan Rooble gacanta kuma hayo Mukhtaar Robow, mana soo dayn karo Mukhtaar Robow. Fahad Yaasiin iyo keligii taliya Farmaajo ayaa haysta, mise beenaan sheegaynaa? Ma soo dayn kara Rooble. Soo dayntan marka degdega ah Ay Rooble ugu tageen maantay, ay leeyihiin Rooblow, bahasha waa isisaar, meel xun bay maraysaa, Mukhtaar hadda deg deg u soo daa ay leeyihiin. Ma jacayl Mukhtaar Robow ay u qabaan baa marka? Ma jacayl macnihii Digil iyo Mirifle ay u qabaan baa? Maya, baraha bulshada laysku bartay. Macnihii Mukhtaar dilkiisana lacag ay ku dhiibeen markii Baydhabo laga soo qafaalanayay. Dhiiggiisa waa sun bay dhaheen markii macnihii uu Oktoobar qaraxii Soobe uu dhiiggiisii shubay. Islaamnimo iyo bini aadamnimo iyo Soomaali jacayl. Hadda ma fahmaysaa? Laakiin hadduu soo macaadayhe Mukhtaar Robow, waxay leeyihiin Mukhtaarka ayaaba noo roonaa ee isagaan laba heshiin karnaa ee isagaan dhiil la geli karnaa ee warniyow Rooblow, Mukhtaar soo daa. Ninkii aan maal gelinnay oo aan Baydhabo geynay oo Farmaajo aan gadaal ka marnay, abrisuu nagu noqday, Lafta Gareen balaayuu nagu soo wadaa. Halkan mar haddii aan degnana 100 sano hadda kadiba ka soo waaqsan mayno. Rooblihii marka muxuu yidhi? Rooblihii wuxuu yidhi: Mukhtaar Roobow waa sheegaysaa nimayow, war anaa naftaydii albaab kama bixi karo. Ha, okay, qaraxa yaa u dhigaaya oo yaa dilaaya ma taqaanaa? Ma Soomaali kalaa? Maya, isla Hawiyaa dilaaya. Haddana Rooble kuwa macnihii qaraxa way soo geliyeen laleeyahay, Dir ma ahan, Digil iyo Mirifle ma ahan, Beeshanaad ma ahan, Daarood ma ahan, isla Hawiye le waay. Way ag joogaan, hadday ag joogaan now, hadda aan kula hadlaayo. Wallaahi waa soomanahay. Kuwa dilaaya oo loo soo diray Shabaab ay u soo direen iyo culimmada lugaysa way ag joogaan hadda, maba ka dheeraba. Ani hebel inaan ku dhaha macno ma samaynayso, nisaaba magacawdayba. Ani daraadan life wax kugu sheegay, waxaan ku dhahay warniyo meeshaan waa macnii xaniyay tegee, meeshaan waa laisku layn doonaa, madaxyo badan oo qoyan ayaa qalali doonaan ku dhahay haddii arrintan aan la daba qaban oo sidan ay ku sii socoto. Maanta ma leeyihin marka badbaado qaran baa soo gashay, macnihii ra'iisul wasaare ammaankiisa la sugo, naftaa lagu celceliyo. Malakumowt Samaalaa dhahdeen marka, malagiinaa galay marka. Ani waa kuu sheegayaa, ha kulamada aad samaynaysaan malakumowt Samaalo waay, malagiinaana galay. I tell you that. Waxa macnihii shalay kulamadii dhacayay waxaasoo dhan malakumowt baad u yeeranaysaan. Xisaabtana xisaabtii horemaan ciidamada hubka sida oo dhan, saraakiisha hoose oo dhan waa Jareer Weyne, waa Raxaweyn, waa Digil iyo Mirifle, waa ma arkaysa Daarood, waa Dir. Hadda ma fahmaysaa? Marka macnihii Rooble kuwa dilaaya ma ka dheeraadda magaalada kacdoon ma ka jiraa mise kama jiro? War waa la kala dhuntay, yaa meediya taagan? Xataa ra'yiga dadweynaha Xamar maantay maxaa ka leedahay? Qof walba mikrofonkuu ka cararaya inta badan. Qaali Shire ayaa shahaado qaadanaysay goobta doorashada, shahaadada ay ku qaadanayso gabadha lugu yare ee ninka Mareexaan qaba yaa oo mucaaradka ay ku faanayeen. Imise jeer ayay dhinacyada fiirisay? 2 daqiiqay hadlaysay, wax ka yarsaan u malaynayo. Ha, seed u aragtaa shahaadada? Aniga kursiga iyo kursigii ugu saamayn macnihii cabsida meesha ay gaadhsiisantahay. Wallaahi warkaasi ma sahlana. Cabdikariin Xuseen Guuleed, madaxweynihii hore ee Galmudug waaye, waa nin Habar Gidiroo sacda oo ayaanla ah, wasiirka amniga waaye federaalka waagi Xasan Sheekh Maxamuud. Haddana waxaa weeye cambaigner Siciid Cabdullaahi Deni waaye. Ma sahlana. Wuxuu macnihii soo dhigay bartiisu, qaraxyadan lama fududaysan karo, mise ay sheegtay. Wallaahi warkan lama dhaylsan karo, madaxda oo dhan baa dhahaysa lama dhaylsan karo. Marka annaga Hawiye waan jecelnahay, marka dadka ugu jecel oo u digaaya media annaga waay, iyagaana necab mooyaane. War goormeen u digaaya aniga marka haddaan SMC nahay? War Hawiyow, Raxaweyn intaa ku maqan tahay waa lagugu soo maqan yahay. Awiyow, indhaha lagu tiray laguna tiri doonaa. Warniyow, Raxaweyn waa walaalka, ha arkin. Warniyow, meeshaan wax ka weynaa jooga, indhahaaga dhinac kale u jeedi. Waa diiday he, Raxaweynaa Ilaahay ku tusay. Baraawo Samaale, Marka Samaale, meel kale uma socoto. Burtinle Samaale, Garowe Samaale, Dangorayo Samaale, Yakayaka Samaale, Sheerbi Samaale, Carmo Samaale, Qardho Samaale, Alxamdulilah Samaale, Laag, Boosaaso, Golis, Bandar, Boosaaso Samaalena ma dhihi kartaan. Addoommadii Cali Yuusuf aatiin imisaan ku addimayna annaga marka. War waxaana macnihi ma ahan macnihi inaan idinka idin caynayno maahan, inaan nacayb gooniyaan idin qabno maahan, laakiin waxbaan idiin sheegaynay. War heedhe, wax macnihi adigana kaa tan weyn, anna iga tan weyn baa nagu soo socda. Niyow, ma isbadbaadinaa? Dhulkan annagaa u badan. 5 sanaan kugu addimaayay gabadhnimo fadaane eelaay maxay sheegaysaa? Waa ka hadday ku haysataa marka, hadday ku haysataa.
Wallaahi duurna lama aadi karo, culimmada lugaysaa joogta. Qof haddii xabadda Xamar ay ka dhacdo, duurkan u qaxayna haddii la yidhaahdo, waa la isqalaya markaan. Culimmada lugaysa hareeraha Muqdishoy joogtaa, Muqdishona cashuurta iyada ka qaadata. Hadda ma fahmaysaa? Qadarna midda biisha culimmada lugaysa waa iyada. Dowladdaanna macnii cidda gacanta ku haysa culimmada lugaysa waayo. Luubaantii Turkigana way taallaa. Haddii waa lagu rafanaya la yidhaha Xamar, wallaahi Daarood hal guri ma kaga gubanayo oo macnihii caadiya. Guryahooda iyagu macnihii maba habayninba. Marka macnihii ani Hawiyaan wax u sheegay, I tell truth to Hawiye, macnihii because Hawiye ilaa qiyaamaha ma kala guurayno. Dhibkii soo gaara annagana uuna soo gaaraya, laakiin tookadan dhibka inuu iyagu ku badan doonay u eg tahay. Marka ra'iisal wasaarihii maanta waa cabsanaya ma leeyahay? War mas-uuliyiintii oo dhan hadda indhaha ma kala qaadeen? Arrinkan arrin la dhaylsan kara maan. Madaxweynaha iyo ra'iisal wasaaraha la dili rabaa ah. Ninka loo socdo Farmaajo maan. Haddaan kuu sheega aniga. Ha, hadda ma fahmaysaa? Ninka loo socdo waxaa weeye Jaalla Hawiye waayo. Marka dhuuso daba ka baxday haddaan dabada ku boodbooda caqli maahan. Macnihii haddaan Badbaado Qaran kaaraanaan ka soo galaynaa, Badbaado Qaran, ra'iisul wasaaraha nafta ku celcelinayna, isagaaba ku dhahaye mar horaan dhintay. Intuusan dhiman maxaa u difaaci weyse? Sheega dee. Macnihi isagaaba ku dhahay. Hadda markaad leedahay Badbaado Qaranaa la soo gelina, daraad tareedishanimay dhahaan oo macnihii Cali Gaaf ah oo taliyaha qaybta 27aada ah, waxaa la yidhi jagada waa lagaa qaaday, nin Xawaadlaa loo dhiibay oo Tawana la yidhahdo, qaybta 12-ka Abriil jooga. Ma la iga qaadi karuu yidhi. Buluburta intuu tegay, cid iga qaadi kadhaa male. Markii dambena buugga isagoo wareejinaya edeble waa loo jeeday. War meeshaan waa lays edbiyey. Hadda ma fahmaysaa? Ma intaan ka soo galaynaa, ra'iisul wasaaraan ilaalinaynaa, hadda naftaan ku celcelinaynaa. Hadda naf baxday lama celin karo. Ha, naf baxday ma la celin karo. Bahashaan 8 bilood sanad ka hor ayay celin lahayd. Ciidamadoo dhan waa la kala bedelay hadda. Taliyaashii oo dhan, kuwa sare maahane, kulli waa la kala bedelay. Intaad macnihii Imaaraadka iyo meelahaad u ordayseen, aniga waxbaan kuu sheegaya, waa la kala bedelay. Xeri kuwii Eritrean oo lasoo daabulayay, intaad sambuus iyo maqaayad iyo boos booba aad islahaydeen, waa la shaqaysta meeshaan. Marka saa awgeed waxaan leeyahay odayaashii Digil iyo Miriflana golaha guurtida ee Maylandna warqaday soo saareen hadda. Waxay dhaheen ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooblow, gobolka aad ka soo jeedid mooryaantii lagu doortay haddii aad celin weyday, Puntland iyo Kismaayo saacad saacad lagu doortay haddii aad celin weyday, wixii kugu diray kursiga beesha shanaad halka ah iyo saddexda kursi ee Digil iyo Mirifle waxaa kugu diray cunsuriyad qabyaaladeed waayay dheheen. Warkaagana ma shaqaynayo. Ha, Sheekh Cabdulqaadir weynaan kastuu weeyahay, abtigiisaa ka weyn. Xalay haddii maamulka ahaa cawada, maantana hadda warqadda waxaa soo saaray odayaasha dhaqanka 77da soo doortay ee fadhigoodu yahay Baydhabo. Iyagana go'aankaasay soo saareen, geedka go'an. Su'aashayda marka waxay tahay, shahaadada ha la dhiibay mise aan la dhiibin? Balka waran haddii haddana ma arkaysa macnihii nimanka Baydhabo jooga iyo Galmudug iyo Hirshabeelle, Fahad Yaasiin iyo kuraastan la reebay ee hadda la fasaxay ay ku jiraan, haddii Buux si toosa uu kaararka u siiyo Rooble, haddana ma Buuxuu jagada ka qaadaya? Sheega de. Ilaan ani ciyaaraha socdaan ogahay. Hadda ma fahmaysa? Baashaan xaniiyo waa laisu sheegan doonaa, laakiin waxaan ogahay Buux nafsadiis in lala fariistay. Habeen horaan kuu sheegay, shalaan kuu sheegay, oo macnihii guriga Fahad Yaasiin ee aeroboort ku yaal in lagula fadhiistay, la yidhi kuraastan shahaadada hala dhiibay mise aan la dhiibin, kuraastan sidii kaararka aad u siin lahaydaa lagaa rabaa, aniga igu halleeyuu yidhi. Lacagtiisana wuu jiitay Buux, waana nin geri koomba ah oo nin Hawiye ama nin Daarooda waay. Su'aashayda marka waxay tahay, Baydhaba go'aanay qaadatay. Go'aanka ay qaadanayso waa mid la isku hubo, ee ogaatay, ee akhrisay, taxliilisay dal iyo dibad, macnihii ay ogaatay waxa uga imaan kara. Iskama qaadan go'aankan, maba la shaqaynaynin Rooble. Hadalkaas ma sahlana, go'aan geedka go'ana waay. Waxaa isla markii taageeray Galmudug iyo Hirshabelle. Cumar Finish automatic waay. Su'aasha marka waxay tahay aan isweydiinayno, balka waran shahaadooyinka haddii kulli la dhiibo, Baydhabo iyo Hirshabeelle iyo Galmudug straight kaararkooda, xataa iyagoon Xamar imaan haddii Baydhabo loogu diro, ka warran? Buux hadduu kaararka siiyo, ka warran? Rooble ma wuxuu haddana jagada ka qaadayaa? Buux muu leeyahay warqadaan soo saaray waa kaa qaaday buu leeyahay Buux? Guddiga miya? Guddigu ma iska qaadi karin. Hadda kuwuu qaaday xataa ansax maahan, nijaaso waaye, weysadiisu way bursan tahay Rooble. Ha ilan guddigan waxaa lagu dhisay wadatashi madal qaran, wadatashi madal qaran unbaana ka qaadi karta. Nin walbana wuxuu ka yimaaday gobolkiis 4.5, ma qaadi karo. Marka laakiin Buux waaba gooniba, baarlamaankii 10aad waay. Marka Buux haddii kaararkii uu dhiibo, ka warran haddana Buux kaararka hadduu dhiibo Rooble, Buux muu ka qaadayaa? Su'aal waay, ma ka qaadayaahe? Sheega dee. Buux macnihi ma wuxuu ka qaadayaa? Ma arkayse macnihida Rooble ma wuxuu ka qaadaya Buux? Muu ka qaadaya? Buux wuxuu leeyahay waa ku casilay muu leeyahay, suu u shaqaynaya Rooble. Marka bahasha xaniya iska taabashay joogtaa. Nisana hadalkeeda Rooble qolkuu ka soo bixi waaye maanta. Nimankii ma arkayse intaas oo sano jiifay oo Raxaweyn ku mashquulsanaana hadda waxay leeyihiin Rooblaan nafta ku celcelinaynaa. Rooble isagaa idin dhahay mar horaan dhintay aniga, caataan ka daba tagay daraaduu yidhi, aniga ma u dhihin, isagaa dhahay ani mar horaa dhintay, waa geer already, I have already died, isagaa yidhi, ani ma dhihin. Marka ra'iisul wasaarihii werwer mar Nisuu ka baqaayaa, mar Al-Shabaabuu ka baqaayaa, mar wuxuu ka cabsanayaa hadda macnihii golaha wadatashiga iyo wiiftadii Farmaajo ka baqaayaa. Adig qof la leeyahay ka waran waa lagu dili doonaa. Sheekh Qaasim, soo dhowow, stuudiyaha si toos ugu jirtaa. Wacdarihii dhacay maxaad ka dhihi lahayd? Guddigii way ansixiyeen, way fasaxeen kuraastii ma arkayse afarta ahayd. Rooblena guddigii wuxuu yidhi waan ka qaaday. Baydhabo waxay tiri Rooble mar dambe lama shaqaynayno. Galmudug way taageertay, Hirshabeelle way taageertay, dabcan Cumar Finish iyo Qadar Guuleed way taageerayaan. Nisana waxay tiri Rooble iyo Farmaaja la dili rabaa. Rooblihii hadda naftaa lagu celcelinayaa, qolkuu ka soo bixi laayahay. Nimankii Hawiye hadday leeyihiin badbaado qaran hala keeno, hala ilaaliyo, naftaa lagu celceliyo. Maxaa kaaga baxaya, Sheekh Qaasim?
Aadana waa ku salaamayaa ummadda Soomaaliyeed dhammaan, waa salaamayaa mayga iyo maxaa tiri ku hadasha. Salaan dabadeed, runtii horay waa looga digay waxyaabahan soo socdoo dhan ummadda Soomaaliyeed in ay waxyaabaha ay samaynayaan hoggaankooda inaysan ka oggolaan mar walba waxyaabaha qaladka ah. Haddii la yidhi doorashadii waa laga wareejiyey madaxweynihii hore ee federaalka Soomaaliya, waxaana loogu wareejiyey musuq maasuq darteed, hadduu mudane Rooble asaga uu sameeyo, marka macnaheeda waxa weeyaan dadkii laga wareejiyey ayagoo weliba aan waxba samayn. Hadda meesha waxaa ku jira aargoosi, iska celin, iska caabin oo bani aadanka loo abuuray. Waxaa ugu yar baa la yidhi dhuurada, dhuura casada haddaad taabatid waxay samaynaysaa iska celin, difaac, falcelin wax la yidhaahdo. Marka Rooble iyo guddigiisa waxa maanta ku dhacayo waa falcelin oo weliba siduu asaga sheegay dhibaato qoorta loo geliyey, sida asaga uu ku hadlay dad baa iigu baxbaxay buu yidhi ama iigu baxay balantii, oo macnaheeda tahay xilka qaadidii maxay ahayd Cornel Jiis, xilka qaadidii Fahad Yaasiin, xilka qaadidii Xundubey, intaba in la soo maleegay. Markii hadda amniga faraha ka baxay, naftiisii qalqal ay gashayna la yidhi Rooblow iska celi bariiska hoo la yidhi, oo kursi la doontay meel loo fadhiistay. Marka taa macnaheeda waxa weeyaan ra'iisul wasaaruhu maanta wuxuu taagan yahay ilaah baa naga og, laakiin saaxiibkaaga Farmaajo yaa kuu soo celiyay inay taagan tahay. Aniga taasaan dareemayaa, Aadanow.
Maxaa laga baran karaa kuraastan? Ma celin karaa Rooble kuraasta macnihii gobollada ay soo doorteen?
Sharci ahaan xaq uma laha kuraastan inuu celiyo, waayo guddi waxaa jira sida ay ku qoran tahay habraaca doorashooyinka. Waxaa ku qoran kuraasta hadday dhibaato ka imaato in laga soo gudbiyo dacwo, dacwadaasoo kiisgal kiiskeeda uu yahay $1,000 ama $3,000, si oo loo xaqiijiyo ninkan inuu doonayo dhabta uu ka socdo. Waxa $3,000 looga dhigay kiiskan marka la furaayo dooda oo khilaafaadka, hadda ninka waa nin dhab ku socda inay tahay, ilaan 3,000 waa hal bil uu asaga qaatay. Marka $3,000 asoo bixin ninka kiis dacwadeed furin, in guddiga hawshan faraha la galo, macnaheeda waxa weeyaan ulajeedo kale oo siyaasadeed ayaa ku jirta, oo weliba hogaaminaya ninka u ah gaddoomiyaha ee u dhashay Puntland, asigoo Saciid Daney meesha uu haarhaarayo, raba ma aragtay in oo meeshu ay noqoto meel fawda ah sidii walaalkiisa Saciid Daney. Ninkan waa lagu kajoomay. Nin wuxuu ahaa ninka Muuse Geele la yidhaahdo, nin aad iyo aad xag jira, raba Muqdisho inay gubato, ku talinayo Rooble iyo wixii la mid baa inay meesha ka baxaan.
Waayahay, guddiga marka waan kala diray uu yidhi markay fasaxeen kadib kuraasta si aqlabiyad leh. Mayland waxay tidhi annagu ra'iisul wasaaraha ma la shaqaynayno, taarget buu naga dhigtay, sharci darruu ku shaqaynayaa. Arrinkaasi sideed u aragtaa? Ma la shaqaynayno mar dambe ra'iisul wasaare Rooblay dheheen.
Arrinkaas inay ku adkaystaan weeye Koonfur Galbeed Soomaaliya, waayo waxaan ognahay Maraykanka inuu yidhi sideedaba guddiga doorashooyinka qabanayo ra'iisul wasaare, guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweynaha, guddi indheer garad ah oo sharci yaqaan ah ayaan samaynaynaa baa la yidhi. Marka ra'iisul wasaaruhu inta loogu talagalay waxay ahayd in doorashada hergeliyo, doorashadiina siduu ku soo gebagabeeyey waxay noqonaysaa in marka xilka laga joojiyo oo lagu wareejiyo waddanka dad doorashoon qabanaya, sida ay dhaheen nimanka Xalana degan ay soo jeediyeen bisha 15-keeda haddii la gaaro waxaa mas'uuliyaddeeda qaadaynaa annagu, guddi ayaan ka soo saaraynaa, guddigaasoo dooranaya madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka. Marka Rooble markii uu maqlay waxaas ayuu waxaan sameeyey, laakiin waxay ila tahay gebagebadii Koonfur Galbeed inay soo afjartay muddaduu dheeraysan lahaa iyo dhibaatooyinkuu geysan lahaa Rooble. Hadday mar wada shaqaynta ka gooyaan, waxaa imaanaysa in shaqada laga joojiyo, horay loo socdo, Rooblena uu meesha ka baxo.
Aad iyo aad. NISA waxay soo saartay digniin ah in la dili rabo ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha. Maxaad ku fasiri lahayd?
Arrintaas waa dhab aadano, waayo Al-Shabaabku waxay ka faa'iidaysteen khilaafaadka nimankii dhinaca maxay ahayd Badbaado Qaran, ayagoo kala duwan oo weliba adeegsanaya dhankaas. Waayo Rooble waxa ayaa hadalkiisa ku jiray balamihii ayaa laygu baxay, oo macnaheeda yahay inuu la yacan yahay, waxyaabo badan ayuu arkay. Marka dadka waxay isku qaldayaan in NISA waxaan ay ka dambaysa ama wax ka og tahay ma aha. NISA arrimahan hoos bay u dhigi lahayd haddii wada shaqayn ay jiri lahayd. Maadaama wada shaqayn aan jirin, wasiirka amniga oo Rooble raacsan yahay, wasiirka maxay ahayd amniga iyo maxay ahayd amnigii oo dhan Rooble la wareegay. Marka maadaama eedana dushooda ku dhacayso, inay u sheegaan wixii soo socda xaq bay u leeyihiin. Taasina waa macquul, waa wax jira.
Rooble ma cabsi gelinaysaa marka warbixintan NISA?
Rooble wuu ogaa, shirkii ayuu ku sheegay tacsiyada in khatar ku jiro, naftiisa khatar ay ku jirto. Horeyba NISA intaan hadlin ka hor asigaa sheegay in masajyo loo soo qoray oo la yidhi waan ku dilaynaa, mana badbaadayso. Taa oo macnaheeda yahay ninka haddii teleefonkiisa madax uu yahay mar la helo, teleefonkiisa lagu hagin karaa meeshuu joogo, meeshuu seexanayo iyo waqtiyaduu xilkuu baxayo. Taa macnaheeda waxa weeyaan xogtiisoo buuxda Shabaab ayaa gacanta ku haysa. Sidaas darteeda khatar uu ku jiraa. Hadda teleefonada haddii la bedelay iyo haddii kaleba, ciddii haddana bedeshay ama dhiibtay xogtaas ayaa dhiibaysa asaga. Marka Rooble horay ayaa wuxuu uu yidhi waxaan ahay dherigii saddexda meel ka gubanaya. Marka gubashadii haddaa soo baxday, dhanka Shabaab wuu ka gubanayaa, dhanka maxay ahayd nimanka mucaaradkan wuu ka gubanayaa, dhankii hore dowladdiisii asaga ka tirsanaana wuu ka soo gubanayaa. Marka meel asiga maaragtay meel asiga u fiyo ma jirto.
Marka cirkana ma jira, korna ma jiray noqonaysaa sheekadu. Halis ayuu ku jiraa runtii, saan horeyba u sheegay. Haddaan la dilin Rooble, uu ka badbaada arrintuu sameeyey, aad buu nasiib leeyahay, waayo amnigii dhan ayaa khalqal galay. Wax la og yahay meelay ka soo socdaan lama oga. Hay-adihii amniga ugu waaweynaa ee deganaa Xalanne kulligood way fooljigan yihiin. Taleefanada markaad u dhowaato, saar maqaal ama hadallada aan maqalnay, sida safaaradda Turkiga oo kale, markaad kusii dhowaatid taleefanadu way damayaan. Macnaheeda waxa weeyaan fooljignaan baa lagu jiraa, sida qaraxyada lagu hegto taleefanada inaysan meesha ku dhowaan. Taa macnaheeda waxa weeyaan xog ayaa la helay.
Waay, macnihii ciidamadii Badbaado Qaran ayaa hadda macnihii laleeyahay ra'iisul wasaarahay nafta ku celcelinayaan, hadda ha la ilaaliyo, hadda meeshaa ka soo galaano, ma waxbay u qaban karaan?
Taa macnaheedu waxa weeye ninkan waa nin cajiib ah oo sidiisaba wuxuu lacag ku sameeyaa fishilinta dowladnimada iyo fishilinta ciidamada. Ninka la yidhaahdo Yuusuf Indhacadde, sidii fishilintii maxkamadaha u fishiliyey iyo sidii daraad markuu Daljirka Daahsoon soo istaagay u yiri dowlad ma jirto, sidaasoo kale ayuu rabaa Rooble inuu lacag ka sameeyo xiliyaduu lacagaha samaynayo wey. Sidaas darteed waxba kama jiraan waxyaabaha ay samaynayaan Badbaado Qaran, bal waxa weeyaan waxaa looga ritaa lacagaha, maadaama operation ay samaynayaan, lacaga la'aan ma samaynayaan. Marka Yuusuf Indhacadde xiliyaduu shaqaysanayo waay. Badbaado Qaran mar buu lacag ka soo shabsaday markay joogeen, maxay ahayd, hotelkii Aljasiira, waa tuu yidhi haddana fishiliyey, afkiisuu ku fishiliyey, wuxuu yidhi dowladii ma jirto. Wixii waa hordhacay, haddana hordhac buu wadaa, wuuna ku fishilmayaa, malaa mashaakilna wuu wadaa ninkan. Marka waxaan maqli jiray Jenaraal Shub ama Jenaraal Mahad baa wuxuu dhihi jiray mar walba haddaad qas ama bilaayo wax ku heshid, marka labaad taadaa soo gashuu yidhi. Marka Yuusuf Indhacadde wuxuu wadwado aniga waa ka shakiyey in cumrigiisa markaan soo dhammaadaad moodaa, waayo qarankan ama Soomaaliya wax badan buu horseeday, sida maxaakiimtii fishilinteeda, sidii daraa Daljirka Daahsoon uu ku fishiliyay dowladda, haddana sidii si lamid ah ayuu wadaa ninka la yidhaahdo Yuusuf Indhacadde.
Waayahay, ma laga yaabaa in maadaama Mayland ay tiri wada shaqayn ma yeelanayno ra'iisul wasaare Roble, shahaadadana macnihii ay bixinayaan, macnihii xogeyaha guud ee baarlamaanka ninka kaararka dhiibaya inuu toos u siiyo ma laga yaabaa? Xildhibaanadan waa la reebay laleeyahay oo hadda la fasaxay, Rooblena weli uu rabo in la reebo, ma laga yaabaa macnihii Buux inuu toos u siiyo kaararka?
Hadda kaararkana toos way u helayaan. Hadalkana wuxuu ku soo gebagaboobayaa in Rooble markaan la fasaxo, waayo 15-ka bisha haddii waxaan uu soo gebagabeyn waayo, macnaheeda waxa weeyaan wuu fishilmay. Mar hadduu fishilmayna xilka waa laga qaadaya. Mar haddii xilka laga qaadane waxay noqonaysaa nidaam cusub oo dad dooranaya madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka in la sameeyo. Siday horeyba aan u maqlay ama aan ka maqlay nimanka la yidhaahdo Afisyooni ama degan Xalanna, waxay yidhaahdeen annagaa samayn doona guddi oo weliba aqoon u leh sharci dejinta inay soo doortaan baarlamaanka guddoomiyihiisa iyo madaxweynaha. Tii ayaa soo dhow. Waa taasna waxaa sharuud ku xirneed hadday fishilamato ama dhaafto wakhtiga aad hadda qabsatay. Marka wakhtigan uu qabsaday laba muddo ayay ahayd, tii Garbahaarey iyo maxay iyo soo dhammaystirka doorashooyinka, labadaba hadda uu ku fishilmay. Taa macnaheedu waxa weeyaan 15-ka bisha haddii arrinta saan ay sii ay ahaato, cidna u akarnaan mayso. Rooble waxay noqonaysaa asigana sida Maxamed Cabdulaahi Farmaajo looga qaaday gadoonka doorashooyinka ayaa looga qaadaya, cid barinaysa ma jirto, asaana isfishilay.
Waaya, laakiin haddii laga qaado, macnihii sida hadda ma arkayse dhaqdhaqaaqa Habargidir iyo waxay leeyihin ra'iisul wasaaraha waa difaacaynaa, waa marka hadhowdii marka xabad ma ku difaaci karaan haddii ra'iisul wasaaraha laga fariisiiyo?
Horta xabad warkeeda ma jira, Aadanow. Horeyna waa kuu sheegay, haddana waa kuuga celinayaa, cid xabad tuuri karta ma jirto. Haddii xabad tuurid la ogaan lahaa, nimankan lama qashqashaadi lahayn. Nimankan way dabran yihiin. Habar Gidir way dabran tahay, Hawiye wuu dabran yahay.
Sababta xabadda aysan u tuuri karin maxay tahay?
Sababtu ay tahay maadaama ay ku soo fishilmeen 30 sano dagaal oo maaragtay oo ahliya ama xarb, dagaal sokay ay ku soo fishilmeen, dagaal horey ay u galeen Maraykanka ay la galeen, haddana la rabo in ayagoo dhanba lagu soo tashtay. Waxaa jirtay khudbad dheer oo jeediyey ninka la yidhahdo Hillary Clinton, ku jeediyey Aqalka Cad ee Maraykanka markii ay soo rideen dayaaradda, ay dayaaradda soo rideen ayaa la yidhi nin cad dambena Muqdisho lagu dili maayo, dad madow ayaan keenaya oo ayagoo dhan baabi'iya. Dadkii madow waa loo keenay, ayagaa la gaadaya, waa la sugaya. Marka hadday isdhaqdhaqaajiyaan, guryo la'aan iyo dad la'aan intaba way ka soo gaaraysaa. Ayagana khubaradooda way og yihiin, nimankan khubaro ayay leeyihiin, dagaalyahana wax walba og yihiin. Marka marna xabad ma gemaysa Habar Gidir. Nimanka kale Murusada la yidhaahdo ayaa xoogaar weliba dhegi la'aan ah, ayagana hadda runtaa loo sheegaya waxa weeyaan waxaaba ku filanba ciidamada Soomaalida. AMISOM marna ma soo tagaysaba, waayo dadka kale ma dagaalami doonaan, dagaal wax badan baa kaga hallaabay.
Waay, ugu dambayntii Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur ayay dhaheen maanta Rooblow deg deg u soo daa ninka Baydhabo aan geysannay oo dhaqaalaha aan ku dhiibnay. Lafta Gareen abeesuu nagu noqday iyo abras, sida aan moodayno ma noqon, ninka godka nala gelaayo waa isaga. Xildhibaanadii waa ka heli weynay. Marka Mukhtaar Robow deg deg u soo daa, kaasaa aan ka cararayna, isagaaba noo roon. Ma soo dayn karaa Rooble Mukhtaar Robow? Midda kale, jacayl may hadda Mukhtaar Robow leeyihin ha la soo daayo?
Aadanow, Mukhtaar marna ma soo daynayaan. Waa saa horay aad u sheegtay, ganacsatadooda ayaan ogolayn oo mooska iyo mukhaadaraadka iyo waxyaabahan ay ku beertaan Shabeellada Hoose aad bay ugu faa'idaan. Tamaatanka, yaanyada, liimada, basasha, mooska, hataa maxay daroogada, waxoo dhan baa laga taabaa Shabeellada Hoose. Malaayiin dollar ayaa ka soo gasha Habargidir. Sidaas darteed marna ma ogolaanayaan in Mukhtaar la soo daayo. Mukhtaar haddii la soo daayo, waxay og yihiin Lafta Gareen uma cadda. Mukhtaar waxaa u cad Koonfur Galbeed kulmasan unin leh, taasaa meel ugu qoran. Marka waxa weeyaan inay ka baksiyaan bay rabaan.
Waayahay, ma handadi karaan hadda? Marka waagii hore xildhibaanada Mayland inta la handado, hoteelo lagu xidho, qaar la dilo ayaa macnihii codadka laga qaadan jiray. Hadda macnihii waxay leeyihin kaalaya, Lafta Gareen waxaa u afduuban xildhibaanadii, kuwooda ma arkaan. Marka hadda Digil iyo Mirifle ma handadi karaan iyaga? Xildhibaanada Digil iyo Mirifle iyo Lafta Gareen ma handadi karaan?
Arrintaas Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen wuu ka gaashaantay nimankii ayaga oo u ololeyn jiray, calanka u sidi jiray, sida Jawaari iyo wixii la mid ah. Wuu ka gaashaantay odayaashii oo siyaasadooda oo gumaamurtay, meesha wuu ka bixiyey. Waxaa ku jira geliya gooska duqoobay Aadan Madoobe. Asagana waxa weeyaan runtii way ka dhunsan tahay arrintu. U malayn maayo inuu ku guulaysanayo waxyaabaha uu rabo inuu lacag ka sameeyo. Waa dadka asigana lacagta sameeyo xiliyadan oo kale, oo gadoomiye baarlamaan noqo, dhabarjab noqo, sidii Jawaari uu ka faa'iiday waagii xindig lagu dhabarjabinayay Jawaari, sidaasoo kale uu moodaya. Laakiin xisaab qaldan buu isku dhufanayaa ninka la yidhahda Aadan Madoobe, waayo sheekadu way ka duwan tahay sheekadihii hore. Ninka la yidhaahdo Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Garan aad buu uga gaashaantay xildhibaan kabaqaad ah inuu taga meesha.
Waay, hadda marka Lafta Gareen go'aanka uu qaatay dhabarjab ma ku yahay ra'iisul wasaaraha iyo damaca kuwa guddoomiye baarlamaan la raba Digil iyo Mirifle kuraastoodana raba inay boobaan? Dharbaaxa may ku tahay mise Digil iyo Mirifle jab ku tahay? Lafta Gareen jab may ku tahay sidaan mise guul bay ku tahay u tahay?
Arrintan runtii Lafta Gareen uu sameeyey dhabarjab weyn ayay ra'iisul wasaarehu ku tahay, waayo meeshan dacwad ayaa la kala qorayaa. Asbaabaha asaga u sameeyey ilaa iyo 24-kii saac lasoo dhaafay marna lagama joojin taleefonada, maxay ahayd, Qaramada Midoobey ha noqoto kuwa ay degan yihiin Xalanne, way kala hadleen, asbaabihii dhan wuu u gudbiyey, wax macquul ah ayaa laga dhegaystay. Marka Rooblena waxaa loo aqoonsaday ninka qaskan bilaabay inuu yahay. Ciddii Cali Guudlaawe wuu hadlay, Qoorqoor wuu hadlay, intaba waxay eedeeyeen Rooble.
Marka Rooble haddii maadaama oo golihii amniga ama qaranka ay eedeeyeen oo shanta maamul goboleed saddex ay eedeeyeen, taa macnaheeda waxa weeyaan asiga ayaa ku fishilmaya taasi xilqaadid in lagu sameeyo, inay kulmaan oo asiga ku jirin inay kulmaana laga yaabaa, ama inay ay kulmaan nimanka Xalanne ay yidhaahdaan warqad ay soo saaraan go'aan adag oo dhahaya dadkii horay u daadicinayay waa laga joojiyey, kalsoonidii waa lagala noqday, ha noqoto guddigii, ha noqdo Rooble. Saacaddan laga bilaabo waxaan ka sugaynaa Soomaaliya hoggaanka ugu sareeyo inay magacaabaan guddi soo dooran kara guddoomiye baarlamaan iyo madaxweyne.
Waay, mar kale kursiga Fahad Yaasiin 086 iyo kursiga Sareedo 154 iyo kursiga Jawaari uu ku fadhiyey ee 103 iyo kursiga 204 oo macnihii Cabduqaadir Jaamac lala rabay oo hadda Cali Subag uu ku fadhiyo, afartaas kursi baa la xanibay oo guddigana xalay ay fasaxeen, kadibna Rooble uu xil ka qaaday. Rooblena wuxuu quudaraynayaa weli inay haraan afartaasi. Ma Rooble ma celin karaa kuraastaasi? Baarlamaanka Soomaaliya howlka ma u diidi karaa? Ugu dambayn daqiiqad.
Rooble damacaas aaduu u qabaa. Waxaa maqli jiray hebel laf buu tooban ku hayaa. Rooble laf buu tooban ku hayaa, waayo guddigii haddii kala jabay oo asaga la shaqeyn lahaa oo xilka qaadis waa guddigii labaad uu xilka ka qaadayo. Taa macnaheedu waxa weeyaan asiga ayaa waxyaabo qaldan wata. Marka sidaas darteed guuldarada Rooble waxay daliil u tahay guddiyada kala tagay. Taa macnaheedu waxa weeyaan Rooble wuxuu doonoo dhan ma shaqaynayso.
Macnaheedu waxaa weeye kama reebi karo afartaasi xildhibaan ee baarlamaanka Soomaaliya.
Baarlamaanka afartaas xildhibaan kama reebi kara ma ahe, kama harayaan. Hadday haraanne Soomaaliya way haraysaa, waayo habraa sax ah ayay ku imaadeen. Ninka hadduu dembiile yahay waa in lasoo caddeeyaa. Rooble guddiguu diray, guddigii way soo caddeeyeen in ninkan dembi laga helin, reerkiisana way soo fasaxeen. Cali Guudlaawe wuxuu caddeeyey in habraaci uu raacay. Marka Rooble asiga wuxuu sameeyey dictaatoornimadii looga cararayey Farmaajo asaa la degtay wixii uu la yimid.
Aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxaa weeye Sheekh Qaasim Sheekh Saalax oo ah guddoomiyaha culimaa udiinka ee Mayland oo stuudiyaha martida inoogu ahaa. Ereyadiisii macnihii xaqsoor kale waan uga mahadnaqaynaa. Dhammaantiina waa mahadsantihiin. Rabulciza ka sokow ambiyada ayaa ammaan mudan dhammaantood. Khaatam alambiya Maxamed rasuulullahi calayhi salaam uu u dambeeyo. Ramadaanka Ilaahay naga aqbilo. Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble hadda cabsi buu ku nool yahay, isla markaana shaxda siyaasadda waxaa weeye in aanu celin karin afartaasi kursi, ama kaararka buuxa siiyo ama shahaadooyinka hala siiyo sidii loo fasaxay inay tahay. Haddii ay shaqayn weydaana isaga kursiga in laga qaadayo Rooble. Intaan ognahay shaxdu waa sidaasi. Wiiftooyin baa imaan doona. Haddee ummaddana Allah badbaadiyo. Indhataag badan baa jira, qaraxyo iyo cabsi baa jirta. Waan idin salaamaynaa insha Allahu tacaala. Muuqaalkan muuqaalka xiga kor haddii nala kala qaato, ballantannada waxaa weeye idama lee Jannatulfirdowsa Firdowsa.